Belarusiya oo diyaarinaysa diyaarad nukliyera iyo caasimadaha reer galbeedka oo u diyaar garoobaya dagaal ka dhana haddii Putin uu soo weeraro. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadamada galbeedka ay ixtiraamaan waddanka Ruushka. Sidoo kale Belarusiya ayaa sheegtay inay diyaarinaysa diyaarad ay ku rakiban yihiin gantaalada nukliyerka. Waxaa jirta in caasimadaha reer galbeedka ay bilaabeen inay feejignaan dheeraada galaan, iyagoo ka cabsi qaba in ay dhab noqoto goodinta uu madaxweyne Putin ku goodiyey inuu isticmaali doono gantaalada nukliyeerka. Kulan maanta ay wada qaateen labada madaxweyne ee Ruushka iyo kan waddanka Belarusiya ayuu ku sheegay madaxweynaha waddanka Belarusiya inaysan iyagu ixtiraami doonin reer galbeedka haddaysan marka hore iga ixtiraam muujin. Madaxweyne Putin oo hadalka sii adkeynaya ayaa yidhi waxaa khasaba in galbeedka ayna ixtiraamaan. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belarusiya Vladimir Makei ayaa sheegay in waddankiisa uu u furan yahay khiyaaraad badan oo ay ku jirta inay diyaarinayaan diyaarado xambaari kara gantaalada nukliyerka oo markii la doono la isticmaali karo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi in khiyaaraad walba ay tijaabino waxaa nagu khasbay waa galbeedka oo innaga iyo Ruushiyaanka aan ka weysanahay inayna ixtiraamaan. Wasiirka ayaa sheegay in Belarusiya ay u baahnaan doonto damaanad dheeraada haddii ay dhacday inay heshiis uu dhex maro Moscow iyo Kiyef mustaqbalka. Madaxweyne Putin ayaa maalinimada Arbacada wuxuu ku goodiyey inuu isticmaali doono wax walba oo suuragal oo ay ku jirto hubka nukliyeerka iyo in heegan la keliyo ciidamada waddanka Ruushka, taasoo micnaheeda tahay in loo yeero ciidamo dheeraada oo dagaalka ka qayb qaata iyo in waddada loo furo haddii ay jiraan ciidamo mutadawiciina oo u diyaar ah inay ka garab dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. Isagoo maalinnimadii Sabtida ahayd saxiixay qaanuun sheegaya in jinsiyadda waddanka Ruushka la siin karo dadka aan u dhalan waddanka Ruushka laakiin diyaar u ah inay u dagaalamaan waddanka Ruushka dagaalka ay kula jiraan waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka waxay ka soo xigatay in la sixi doono qalad walba oo ka dhacay ciidamada waddanka Ruushka intii lagu guda jiray dagaalka, taasoo keentay in ciidamada waddanka Ukraine ay dhul ballaaran oo hore la qabsadaan, dhulkaasi oo markii hore ay haysteen ciidamada waddanka Ruushka dagaal bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dhanka kale, diblomaasi u hadlay ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in madaxda ururkaasi la isugu yeeray heer caasimadeed inay isugu yimaadaan shir looga arrinsanaya arrinta ku saabsan handadaad ka timid dhinaca Ruushka ee ku saabsan in Putin uu adeegsan doono hub nukliyeera. Sida uu sheegay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan in ay sameynayaan tababar lagu tababaran doono sidii la isaga difaaci lahaa hawada sare haddii Ruushka uu soo qaado dagaal nukliyera. Tababarkana ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu samayn doonaa qaar ka mid a waddamada Balkaniska. Sida ay qortay jariidada afka dheer ee Financial Times ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, qaar ka mid a caasimadaha waddamada galbeedka ayaa sare u qaaday heerka feejignaantooda, iyagoo gaarsiiyey heer sare ayna u diyaargaroobayaan haddii weerar nukliyara uu dhaco. Caasimadaha ayaa la sheegay in ay diyaarinayaan tallaabo gaarsiisan heer deg dega oo arrinta lagu soo dhexgeli kara haddii uu duulaanka uu Putin ku baaqay uu dhaco. Jariidadda Financial Times ayaa mas-uuliyiin reer galbeeda ka soo xigtay in haddii uu Putin uu kandaa nukliyara ku dhufto waddanka Ukraine, in waddamada galbeedka iyagana tallaabo qaadi doonaan, iyadoo aan taasi si toosa aysan u sheegin jariidadda waxay noqon doonto tallaabada ay reer galbeedka qaadi doonaan. Laakiin wargeyska ayaa sheegay in uu ogaaday in isbahaysiga NATO uu dowladda Moscow la wadaagay fariin nuxurkeeda uu ahaa waxay samayn doonaan haddii ay Raashiyaanka qaadaan duulaan nukliyara oo ka dhana waddanka Ukraine. Sidaasi si lamida waddanka Maraykanka ayaa hore u sheegay in dowladda Raashiya ay la wadaageen fariin qoraala oo iyaga ka digaysa inay Raashiyaanka duulaan nukliyara qaadaan iyo weliba jawaabta uu Maraykanka bixin doono haddii tallaabada Raashiyaanka ay dhacdo. Madaxda Maraykanka iyo kuwa Ukraine ayaa la sheegay inay isla jeexjeexeen dhowr arrimood oo suuragala haddii duulaan uu dhaco oo Maraykanku uu Ukraine ka caawin doono sidii ay falcelin u samayn lahayd haddii nuclear lagu soo weeraro. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo u waramayey kanaalka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in waddankiisa uu Rushiya la wadaagay natiijada ka dhalan karta haddii Moscow ay go'aansatay inay isticmaasho hub nucleara. Wuxuu sheegay in natiijada ay noqon doonto mid argagaxla oo cabsideeda wadata, sidaa daraaddeedna ay ka digayaan in halkaasi la isla gaaro.
Wasiirka wuxuu yidhi habka keliya ee uu dagaalkan ku dhammaan karo waa inuu dhammeeyo ninkii marka hore bilaabay, oo uu la jeedo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Liz Truss ayaa sheegtay in goondinta kadib madaxweynaha waddanka Ruushka ee ah inuu isticmaalayo hub nukliyeera inay tahay war afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn, meel dheerna aan gaarsiisnayn, Yurubna laga rabo inaysan dhegaysan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in hadalka Putin uu si dhaba u qaadanayo. Wuxuu intaasi ku daray inuu Putin ku yaqaano waxa uu rabo inuu sameeyo oo meelaha kale uusan soo marmarin, taasina ay tahay midda cabsida badan keenaysa. Madaxweynaha oo uu rameeyey kanaal laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa yidhi: "Haddii shalay aad u arkayseen mid khiyaalaya, maanta waa dhab ee sidaas ula socda." Hadalka Zelensky ayaa soo baxay iyadoo Moscow ay waddo inay weli afti dadweyne ka qaado afar goobood oo horey uga tirsanaan jiray dhulka Ukraine, laakiin hadda ay ka taliyaan ciidamada waddanka Ruushka. Gobolladaasi ayaa kala ah Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Haddii goobahaasi ay u codeeyaan inay ku biiraan waddanka Ruushka, islamarkaana aqalka baarlamaanka ee loo yaqaano Duma ee waddanka Ruushka uu ogolaado codayntaasi, taasi waxay ka dhigan tahay in gobolladaasi ay ka tirsanaan doonaan waddanka Ruushka, ciidanka Ruushkana uu difaaci doono haddii lasoo weeraro, ayna ka dhigan tahay in lasoo weeraray dhulweynaha Ruushka. Falcelinta ee Moscow ay samayn doontana ay noqon doonto mid adag. Markaasi wadamada galbeedka waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin natiijo walba oo ka soo baxda aftida dadweyne ee hadda laga sameeyey afarta gobol ee aan soo sheegnay. Codaynta afartaasi gobol ayaa socon doonta ilaa 5 maalmood, iyadoo sida la sheegay dhammaan doonta maalinimada Jimcada ee fooda nagu soo haysa. Madaxweyne Putin ayaa sheegay haddii ay Ukraine isku dayday inay afartaasi gobol soo weerarto, inay ka dhigan tahay iyadoo soo weerartay dhul Ruusha, falcelintana ay noqon doonto waxaysan malaysan karin. Arrinta codaynta ee gobolkaasi ayaa xisaabaadka ka khaladay wadamada reer galbeedka oo hadda ku wareersan waxa ay samayn doonaan codaynta kadib. Falcelinta waddanka Ruushka ee ah inay galbeedka tallaabo qaadi doonaan haddii Ruushka u qaado weerar nucleara oo uu ku qaado waddanka Ukraine ayaa waxaa si weyn uga horyimid saraakiisha waddanka Ruushka, iyagoo ku celceliyey: "Ciddii rabtay inay ogaato mowqifkeenna ha akhrisata caqiidadeenna qoraalkeennu ka samaynay mararka aynu isticmaali karno hubka nukliyeerka. Wax walba halkaasi ayay ku cad yihiin," ayuu yiri mas-uul u hadlay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in hadda ay waddankiisa soo gaareen gantaallo aada u horumarsan ee lagu soo farsameeyey waddanka Maraykanka ee loo yaqaano NASAMS, gantaaladaasi oo ah kuwa laga gano dhulkan lagulana dagaalamo diyaaradaha ama meel dheer ku dhici kara. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu si aad uga mahadcelinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo mar walba garab taagan shacabka reer Ukraine dagaalka ay kula jiraan waddanka Ruushka. Waxaa kaloo uu u mahadceliyay aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo ogolaaday in gantaaladaasi loo fasixi karo waddanka Ukraine. Gantaaladani ayaa halkii mar lagula dagaalami karaa 72 goobood, isaga oo gaari kara ilaa 15 ilaa 25 kilomitir oo keliya. Gantaalkan ayaa burburin kara wax walba oo duula, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka. Gantaaladan ayaa markii hore waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Capitol Hill. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo la isku riiqmay ay ka socdaan furumaha dagaalka ee waddanka Ukraine. Sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay mas-uul reer Ukraina, diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka ayaa maanta duqeyn ba'an u geystay aagga gobolka Odesa ee waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka ayaa sheegay in gobolkaasi lagu duqeeyey diyaaradahan duuliyaha wadin ee lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan ee loo yaqaana Shahiid 136 oo ay adeegsanayaan ciidamada cirka ee waddanka Ruushka, ayna ciidamada waddanka Ukraine ku guulaysteen inay soo ridaan mid ka mid a diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan. Eedda in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey waddanka Iiraan inay ka qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya waddanka Ukraine iyo Rushiya waxaa iska diiday waddanka Iiraan oo sheegay inay jiraan dowlado raba inay cadaawad aan jirin ay ka dhex abuuraan waddamada Ukraine iyo Iiraan, ayna dowladda Iiraan mar walba diyaar u tahay inay la fadhiisato dowladda waddanka Ukraine si ay kala xaajooda diyaaradaha la sheegay in ay duqeeyeen waddankaasi Ukraine ay adeegsanayaan ciidamada waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Ruushka wuxuu sheegay in xubin baarlamaan Ukraine horey uga tirsanaan jiray laakiin hadda la saaxiiba waddanka Ruushka in lagu dilay duqeyn ay ciidamada waddanka Ukraine ay shalay ka geysteen magaalada Kherson ee dagaalka hareeraheeda ka socdo.
Dowladda Ruushka waxay sheegtay in macluumaadka lagu soo weeraray hoteelkaasi ay bixiyeen gaashaanbuurta NATO oo gacan siinaysa ciidan waddanka Ukraine. Ujeeddada laga lahaa in uu ahaa in la joojiyo howsha aftida ah ee ka socota gobolka Kherson. La arki doona halkay ku dambayso.